Maamul weyn oo labada gobol Sool iyo Sanaag bayn meesha ka weynay. Ergooyin baa meesha isugu tegey. Ni horta waxa fiican inuu ka hadalo maamulka meeshu marayo iyo xaaladii. Niyo xaaladda ugu dambeysa waxaynu aragnay in xildhibaanadii reer Sanaag dhibaato badan la soo diristay, ergooyinkii soo cawdeen shalay ilaa shan shir ilaa afar shir la qabtay. Xalay Jamaal uu warbixin soo saaray. Xildhibaanadii reer Sanaag in boob ku socdo.
Adeer Side.
Inaar muud galbe. Muudga inaar.
Anaaba kaas.
Inaar muud gal.
Qof loo sugu qaatay already wuu ku dhex jiraaye. Wax yar.
Haa, inaar muud gal. Marka in xildhibaanadii reer Sanaag boob ku socdo xagga Firdhiye ah iyo Calxoosh iyo federaalka, ergadiina loo joojin waayey oo ergadii bannaan cidlaa ay taagan tahay. Marka walaalayaal, haddii xaaladeennii ay ku bilaabanto inaynu isboobno, xildhibaanadii gruub khaasa ay boobaan, madaxweyne Firdhiye shaard la-eg uu ka tasho, dadkiina u joojin waayo, caasimadiina awl ay Laascaanood ahayd, madaxweyne Firdhiyana uu madaxweyne kusoo baxo, waxa fiican inaynu isweydiino xaggee maamulkuna gaadhaya. Maamulkan awal Sanaag gacan laguma hayn, odayaasha dhaqanka gacan kumaynaan hayn. Dadka maamulka taageersanaa wuxuu ahaa dadka aqoon-yahanka, wuxuu ahaa dhalinyarada, wuxuu ahaa siyaasiyiin badanaa dadka indhaha bulshada indhaha u ahba maamulkan taageersanaa. Waxaa lagu taageersanaa in wax qurux badan meesha laga keeno, kabacdina gobolka la yimaado, dadka la qanciyo. Wixii quruxda badnaa niyahow waxay noqdeen wax boob ah bay isu bedeleen, waxaan laysu joojinayn bay isu bedeleen, waxay noqdeen wax Laascaanood ku kooban oo markaa aragtay shalay xalay Firdhiya xafladda oo dhigtay, dee dadka badanaa joogay waa garanaysaa. Dadkii waa la qancin waayey. Anigu waxaan qabaa maadaama gobolkii gacanta ka maqan yahay, Firdhiya rabo inuu meesha isu calaama saaro, dadkii loo joojin waayey, siyaasigii ugu weynaa deegaanada oo Jamaal ahaa xalay warbixin soo saaray, dhalinyaradii ay niyadjab badan hadda qaadeen. Niyo arrinkaas inay adag tahay in Sanaag la geeyo Fadhiyo oo meesha madaxweyne ka ah. Waa qodobeynaya. Qodobka koowaad waxa weeye, isagu nin deegaankii u dhashay maaha, waa kow. Moqooyi bara ha u dhasho, laakiin nin khaasatan nin deegaankii u dhashay oo gadi kara maanta anaa madaxweyne idii ah caasimadiina waa xagga ma aha. Labo, abwaanka hadduu soo raaco, abwaanka dhibaatooyin weyn baa haysta. Ta koowaad waxa weeye, waxaa jira godoobo gobolka dhexdiisa looga hayo oo ah inuu nin guddoomiye baarlamaan ahaa oo weerar lagu qaaday oo dad lagu laayay, kursi dhiig lagu qaatay. Ta kale, magaalada Dhahar oo kale oo hadda ninka Jamaal tartamaya oo boob ka tirsanaya oo kasoo jeedo, way adkaanaysaa isna inuu deegaanka ay soo raacaan oo dee guddoomiye baarlamaan bay Puntland ku leeyihiin. Haddii wiilkooda meesha lagu boobay waa very hard. Ta saddexaad, Baran iyo ereyada horaa loogu soo ceedhiyey. Niyahow, anigu waxaan qabaa haddii meesha xalaalnimadii ay ka baxday, wixii quruxda badnaa ee nubada ay ka baxday, maamulkii oo bilow ah laisu joojin waayey, way kala duwan tahay marka wax la boobo. Maamul dhisan, dadkiisii haysta, goboladiisa gacanta ku haya, amnigiisu sugan yahay, dadkii maamulka ka wadaajisan yihiin, maybe waa dhici kartaa sidii Puntland inaad dee wax boobtay, laakiin maamul ama dadkii hayn kalsoonidii weli Sanaag aan la geyn inuu Fadhiyo ku bilaabo inuu wax boobo, niyo meesha khasaare waa kasoo socota. Rajadii labada gobol meeshaasay kusoo gabagaboomaysaa. Siyaasi baana baa waxaan horseed u ah. Shacabku waa shacab wanaagsan, waa shacab xariira, waa shacab aad iyo aad u fiican, laakiin siyaasi bay eersanaysaa. Marka anigu reer Sanaag waxaan leeyahay meesha rajadii waa gabaabsi. Wax raja oo meesha fiican kasoo muuqata ma jiraan.
Soo gaabaya maanta Maxaa
Inaar muud galde. Muudgal, anagu hanoo sheegina muudga inaar Muudgal.
War shut the fuck up. Hooyadaa Was.
Inaar muudgal, muudgal.
Adigaa lagaa rabay.
Adigu muudgal iyo annaga muudgal.
Daflo.
Maxaa maanta dhan meel
War muudgal iyo
Haa.
Muudgal.
Maxay timeen miidka?
War inaar muudgal, cidna macaayin, muudgal.
Haa, adiga dhegeyso.
Inaa Fortuna muudgal saar.
War In adeero meesha waxaa la dhahaa waqooyi bari of Soomaaliya.
Inaar muudgal hay sheegay muudgal.
Sugde, xejiso.
War muudgal dee.
Suunkana xiro.
Okay, Daflo.
Maygaa soo dhigay u daadee.
Ixtiraam samee.
Dee farta matuur.
Waqti ku xidho qof walba dee si waqtigiisa.
Dee meesha ma Wade dafla u kaadi, ninba hadalka wata in adeere Fortuna de waxaa
Fartun qolka dambe maamush. Aniga soo dhamaystay.
In adeer maanta dhan wuu wadaa.
fahmi weyday in adeer qolka yara maamul.
Hadalka ma dhegeysanaa.
Ninkan dhil laguma jire.
Dafla miyaan dejiyaa? Waa yahay daflo, muudka gal, hal daqiiqo kusoo koobayaaye.
Haye haye naader, haye.
Ninkan codkaa waa xidhanay.
Adaa ku xigay inaad
Dafle anagaa ka horreyn, wuxuu la boodboodaya Dafle hadduu meesha fadhiyi karin sugi karaa meeshaas
Inaad macaan garaadibino.
Marka waxa weeyaan anigu reer Makhritan aan usoo jeedinaya nin horta calamaanteena ka dhiga. Calankaasi wuxuu noqday calan beel ay shaar ku talanayso madaxweyne. Niyo maamulkiina usoo noqda, meesha wax foolxun baa ka socda. Ergadiina waa loo joojin waayey, hogaamihiina ruuxiga ahaa ixtiraam darro weyn baa lagu sameeyey. Niyo meeshii waxaad moodaa kala dhaqaaq fiican inuu ka socdo. Dadkiina iyo deegaankiina Maakhir bayna horan, caalamadiina inoo soo saara beeshan iyo ixtiraamka iyo doorasho iyo cadaaladii waa laga tegay. Boob iyo waxa ka socda in lagu calaame saaro. Runta waxa weeye waa inta anigo aad baan ii salaamaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa waqti badan mar inaan gabadha ka qaato.
Hay, waa mahadsanta. Hal mar ninkaas degdegay.
Fortuunay, ninka aan jawaab baan siin lahay, maad iigu yar xijis.
Maya, hal mar, ninka dafla xoogaa kasoo babaxay aan siino. Dafladu soo koob inaad 3 daqiiqo kusoo koob, please.
Haye abay macaan, thank you so much. Niyo waa lagaa guuray, walaalkaygii weynaa tahay, majeerteena waa lagaa guuray. Maanta dhanba waxaa maqlaa inaa oynaysid, ii soo laaba iyo inaa wax soo xaganaysid. Brother, waa lagu dhaafay. Gurigaaga hadda xejiso, qabiilkaaga. Wallaahi bilaahi watullaahi, ilaah magaciisa soo maaha, kuwii kula dhashaa kaa yaacaayo Sacad iyo meelahaas Galmudug aaba gurigaagaaba kala yaacayo. Adigna attention waxaa siinaysaa Dhulbahanta.
Hadda ninka maadaaba yaqaanaba hadda reer baa isaga tuubaraacaysa.
Ninkani waa saaran yahay, qof caadi ah sii hadalka. Qof caadi ah miirkiisa qaba sii.
Ma wallahi billahi baraacay.
Qof miirkiisa qaba hadalka inaad sii, ninkani waa saaran yahay.
Inagu soo celi qolka dadka caadiga ah. Ninkan hoos inoo sudaaba ninkan wuu ka dhacsan yahay.
Aniga maalinka miya abay macaan quruxey.
Ma Daflow muud ii gal wax yar, star baan rabaa wax yar. Daflow inaad muud ii gal. Ninkii la star oo hadlayo.
Kale dad baa kaa soo horeeyey.
Ma ii
Laska wada boodbood waa lagaa soo horey Cabdulaahi oo fadhi gabadha iyada inay qiimeynayse.
Dhegeysta, aniga aan idiin qaybiyo. Aniga ma
Meesha cabtiyo baa kusoo urursay in adeer ilaahay dalfle.
Aniga maanaa
Haye haye haye, way qofkii ugu horreeyay.
dadka Haa.
Anu ninka anu ninkaan baan
Dad badan baa Cabdullaahi iyo dad badan baa kaa soo horeeya. Daflo inoo deg inaad qof kalan kusoo bedelayaa. Okay, ninka la yiraahdo Garaadiidin iyo Xaajiladan ayaa soo horeeyay. Gebigiinba ninkaasaa idinka soo horeeyay geo
Ha, may naga horeysa.
Ugu sheereeyay waan iska yara aamusay moogta.
Haa, adaa ugu soo horeeyay.
Ah, horta arrintan meesha taagan horta halkaa Star baanu dabagelaynaa. Horta Star waa tiimkii dee wal hore Puntland ahaa. Caawa anugu markaan wax badan qiimeeyey ilaa xaqiiqda laga hadlaa moogta. Horta tiimka Puntland way guuleysteen. Waxayna ku guuleysteen siyaasi Jamaal boostiyo ay ciddaa ka badan buu soo qoray oo deg deg fara badan ku jiro. Taas waxay sababtay in nimankaasi ay libaystaan caawa, libna la seexdaan, shacbiyad fara badan ay heleen. Dadkii maamulka wax ku darsaday ee ku dareen caawa runtaa wanaagsane 80% boostiyada Jamaal way bedeleen. In yar baa caawa caga yar kusii taagan. Marka waxaynu isbarbar dhigaynaa ninka la yidhaahdo abwaanka oo sida la sheegay hadda ku-xigeen u sharaxan. Xaq buu leeyahay inuu ku-xigeen u sharaxnaado. Arrinta xalay ay ka dhacday ilaa Sacaanood oo ololaha Firdhiyana horta qof de nin wuxuu ahaa moogtahay olole qabsaday. Qofkuna dee olole markuu qabsado ciddii doontaa usoo qayb galaysa. Horta taas aniga ma dhahayo shaar buu tushay iyo waxbuu diyaarsaday, because de nin walba markuu ololeysanayo buuq buu samaystaa. Isaguna kulli doorashada gacan kuma hayo, doorashada waxa gacanta ku haya Xoosh iyo Geesood, ninka la yihahdo Geesood. Marka anigu waxa ii muuqatay, ma Geesood iyo Jamaal baa kala dhaqaaqay, ma wax kale baa khaldan, ma isqabqabsiga xildhibaanada hadda ila ma ogtiin xildhibaanadii waa la soo saari kara la'yahay. Dubays 50-50 bay taagan yihiin. Waxaa loo leeyahay Dubayshow baasha waa idinka badannahay, dad badan baa jira, waxa qaadataan qaata 40% qaata, waa diideen.
Arrinta horta waxayna saameeyo dhan waa xildhibaanada weeye. Runta marka laga hadlo, inaynu dee magaranaysaa soo holaabana ma wacna. Arrinta meesha qodobku ka taagan yahay, arrinta meesha qodobku ka taagan yahay way laalan tahay. Mucaarad fara badan baa shalay warqada soo saaray, way taagan tahay iyadu. Tan fadhiya caawana oo mid gaar ah oo olole doorashay ahayd. Laakiin arrintu meesha layska hayo ee odayaal badan caawa u hadleen ee kala gedisan ee jifooyin kala leh waa xildhibaanada. Marka waxaynu qodobka ka abbaaraynaa, warma tiim dee Puntland baynu isu dhiibnaayo inay naga guulaystay baynu qirnaa, mise xildhibaanadeenanu xalisanaayo? Dee waxaan marka hore waa u badhanay, hawshana waa dhammaysanaayo, dowladda waxbaan ka dhisanaa, dhismaheedii waa dhisnay, waa dhammaystiranaa. Labadaasay taaganta. Aad baa idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah.
Waa ku salaamay, anaa ku xigaan malay inaad gacaliso.
Haye, xaajiladana haye qaado.
Ha, xajanada anaa ka soo horreeyey.
Haye, haye, qaado.
Thank you.
Ku soco.
Haye inaad, thank you. Inaad horta yaan siyaasadda waa siyaasad wey, siyaasaddan waa isbeddel badan tahay, wayna hawl badan tahay. Dad badan oo ina ka soo horjeeday oo qadiyadan waqooyi bari ka soo horjeedayna ay fursado badan heleen baa ka muuqata. Dhinacyo badan ninka iga horreeyay baa dhinacyo badan wax ka fiiriyey. Horta inay wax analyse gar, inaynu cadiifad ku wada hadallo ma fiicna. Horta wax badan inaynu analyse garayno, xaggee wax ka xadhkow iska qabsan la'yihiin, inay wax iska fiirinaa fiican oo dhinacyo badan ka wada fiirin. Marka anigu laba qodob meelaha saddex qodob baan ka fiirinayaa. Horta qodobka koowaad waxa weeye xildhibaanadii waqooyi bari, weliba kuwii Khaatimo ka socday, doorashadoodii horta iyagoo si saxay u dhacday, qabiilada iskuma ayna qabsan. Laba laba qof iyo saddex saddex qof baa u tartamay, hal qof baana guulaystay. Taas wax qabiil oo ka cabanaya ama jifooyinka kama aynaysan cabanayn. Ee meesha cabashadu waxay ka timi waa xaggii Maakhir weeye. Markii xildhibaanadii la soo celiyey, horta dhibaato meesha waxa ka bilaabatay waxaa weeye qaybsigiiba reerku ama reer Maakhir aysan garanaynba, oo nin walba wuxuu rabaa inuu wax badsado, ama nin hore u ama jifooyin hore u qatanaan jira ama waxyaaba heli jirana inay maanta ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka dhibaatada halkaasay ka timi. Markii koowaad 38-dii xildhibaan intuu odayaashii la kulmay Geesood wuxuu ku yidhi 38-dii xildhibaan waa ini dhex keenay, soo qaybsada. Markii la yidhi sidaa haye baa la yidhi, way isku marmeen, way isku marmeen, way isku buuqeen. Ma aysan garan war haddaad maanta qaybsan kara weydaan oo isku tanaasul weydaan, niman siyaasiyiin oo wax boobaya in ka dhex baxaya oo in kala wixii aad haysateen cadkii aad isku haysateenba meel kalaa lagu qaybsanaya. Ma aysan garan dadkii se iskaga daba wareegayeen, iskaga daba wareegayeen. Waxaa dhacday ay qaybsan kar waayeen inay wasiirkii ula laabteen oo dheheen waan qaybsan kar weynay iyo Geesood iyo dee fursad bay heleen. Awalna dowladdu, awalba dowladdu inay riixday rabto foostada Firdhiye iyo abwaanka iyo Xashi Maxamuud iyo Firdhiyana shir bay soo wada qaateen, waxbay kusoo wada ballameen, heshiisay soo wada galeen. Intii horeba oo shirarku iyo Khaatumay Maakhir laysku darayena mar walba inay meel ka qalloociyaan bay rabeen, laakiinse dadka iyo bulshada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa aqoon-yahanada iyo suxufiyiinta mar walba wixii khaldama toosinayay. Marka nimankii awal laga ilaalinaya fursad ay wax ku qaybiyaan baa gacantii loo geliyey markay dadkeeni qaybsan kari waayeen. Marka yaan la eedayn cid, yaan la eedayn intay wax qaybsan kari waayaan. Hadhow haddeerba meesha waxaa dhacday markaa sanataradii iyo abwaankii iyo Geesood iyo inay dhahaan wixii waa inoo kala tuur oo aan cidba aan la fiirin. Marka aynu dhinacyadaa wax ka fiirino, side hadhow hadday saasi dhacdo maxaa ma la sixi karaa? Hadday taas ku socoto doorashadii timaadana sidee gobolladeenii iyo maamulkii u saameynaysa? Aynu meelaha ka fiirin, laakiinse niman Puntland aaminsanaa oo mar hore laga soo tegay iyo niman awalba iska qanuudaya iyaysan ina kusoo dhex dhumanay. Aynu siyaasadda dhinacyo badan ka fiirin. Aad ba mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Raalli ahaada, waad soo kala horreyseen. Xaajiladana haa.
Horta dhammaan aad baan inii salaamay, inta qolka saaran iyo inta oo joogto, nin walba maqaankiisa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta inuu dad badan baan horta la teliyo. Waxaan ku idhi, war talada qaata, taladu waa shay aada u qaalaya weeye. Taladii waa layga diiday, nin walba halkaasuu ka baxay. Hadhowtadiina waa ogaa inay baroor badan imanayso, calaacal badan imanayo, qofku ka oranayo nin horta aniga caawa Facebooka meesha aan saa usoo mara waxaa ka baxaysay dhawaaqo xumaa dhagahaygu maqlayaan.
Calaacalku badanaa qolalka guruubada ka socdaa. Hadda ha calaacalinina. Shaambadii futada lagaaga dhajiyey, waxaan way kugu socotay, ama ooy ama ha yeelin. Adaa halkaa abwaanka idinkaa ka raacay oo halkaa gaarigiisa fierkiisa isagoo iska saaran yahay oo labiyadii habeennimo magaalada laga eriyey baa gaariga dabada qabsateen. Hogogogogof damalka hogogogof Laascaanood maxaa igu watay? Haddana isagii baa ka calaacalaysaa. War ninkan anigu awal horaan u ogaa intaanan ninkan waagii isagoona baarlamaan oo iman, aniga waa in adeerkay ninkan anaa iniga warhaya. War hoy ka jooga baan inir hus hus baa la yidhahdaa hadduu kuu yimaado waad iga yeeli weydeen. Halkii haddeerto waxaa maqlayseen 38 xildhibaan baan soo dhacsanay Puntland sagaal baa ka. Anigu Puntland ma yihi, aan nin Maakhira baan ahay, maakhirkaygaan aaminsanahay. Kun sunna ha ka soo wareegto, maakhirkaygaasaan sugaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Haddaan dhintana de alxamdulilah, dee ragnimaan ku dhintay ya. Laakiinse tan kale aan la yaabo waxaa ka mid ah hadda isoo calaacalayaan kuwa waxay ku leeyihin waa tanaasulle. Daa walba waa lagu keenay, waa khasab inaad tanaasul, waa khasab weeye inaad tanaasultid, sababtoo ah addoon addoon dhalay baa tahay, madaxa lagaaga taagan yahay, waa inaad sidii lagu yidhaahdo inaad yeesha. Waxaan Xasan baa soo qortay, ma Afridhiya maa wuxuu soo qoray, waa inaad yeeshaan. Hadda maan laysku canaanan oo bahalkayn oo waxa weeye bahalkii. Anigu markii hore oo dadkan waa u sheegay inaan matalayn. Hadda abwaanada dhowr jeer horena waa u sheegay, waxaan dadkaas nima matalo. Odaygana adeerkay abwaanka dhowr jeer bay iga celisay, abwaanka afka kala bax, waa wallaahi waa la jabay.
Laakiin Wallaahi aniga ma shallaysani, mana shallaynayo, mana calaacalayo. Waxaan aaminsana system aan rabay baan rabay inuu dhismo, wuuna dhismay. Madaxweynahana dee waa nin imaanayay, nin tegay, laakiin
Adiga waa ku wataayeen abwaan, adiga waa ku wataayeen. Dadka isbededelaan la yaabana.